Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Fadlan hanay ka ilaawina dadku cusub tahay inaad subscribe saartid, videogana like saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, arrintii waa soo noqotay, ma garanaysaa? Markaas uma malin horta arrintan inay si dhib yar ku dhamaanaysa, ma garanaysaa? Sababtoo qof walba inuu caan noqdo iska jecel yahay de marka run laga hadlo, ma garanaysaa? Marka arrintani wax si dhib yar ku dhamaanaysa maaha inuu qof walba macnaha video iga soo sameeyo, wax si dhib yar ku dhamaanaysa maaha. Ka daranta anu taan la yaabanaya waxa weeyaan, mar walba qof cusub baa imanaya. Macnaha haddii qofkii markii hore kusoo caayo, mar labaad kusoo caayo, macnaha waa la fahmi karaaba. Laakiin anigu waxaan fahmi leeyahay, mar walba muxuu qof cusub la imanayaa? Macnaha kolba qof cusub baa soo baxaya, macnaha qof cusub oodan weligaa arkinbaba, hadda qofkan weligaa maad arkinbaba, qof cusub oodan weligaa arkin ayaa iska soo hadlaya. Macnaha taasina waxay ku cadaynaysaa qof walba wuxuu rabaa inuu caan noqdo, magarata? U wada fiirso youtuberada badanka, u fiirso badanaa. Anu ma garanay, macnaha waxay noqotay markaad YouTube-ka soo gelisid Dirisla ka hadal, markaa YouTube si fiican buu kugu soconaya, ma garanaysaa? Saasay arrintu noqotaan u malinaya. Marka halkan imka ninkaa soo fadhiistay dee wuu hadlayaa un, macnaha ma fahmi wuxuu ka hadlaya, aan loo joogin buu ka hadlayaa. Ka darantana waxaa ugu xun adigoo qof caadiya ah oona macnaha dee xanuunsanayn oo qof caadiya ah oo Ilaahay lixdii lixaad kuu dhameeyey oo wax kala fahmaya, inaad intaad meel soo fadhiisid aad been caadi sheegtid. Macnaha been caadiya, waraaqad cad aad nagu tiraahdo, hoo iska qabadee waxaanan hayaaye. Macnaha been caadiya dee, been hadda dhibic yaroo runa ku dhex jirin, hadda waa been caadiyaba. Waa anigoo imika tusaale ahaan idin soo fadhiisto, qof youtuber qabso oo dhaxawn.
Ninkaasi maxay buu igu sameeyey? Ninkaasi maxay buu igu sameeyey? Wallaahi ninkaas saas buu igu sameeyey. Wallaahi ninkaasi waxaasi waxaa buu sameeyey.
Ka daranta macnaha adigoo haddana been sheegay inaad wallahi kusii dhaaratid, maadan ka cabsanayn ba Ilaahay inuu saan kuu jeediy dhinaca kale, macnaha wejigan aniga soo eegaya inuu dhinaca kale u jeediy, maadan ka cabsanaynbaba markaad wallahi u dhaaranaysa oo been sheegaya. Astaqfirullah. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ma rabo in qofka la arko, macnaha qofka hadlaya in la arko ma rabo. Ee waxaa soo qaadanaya keliyaata codka, macnaha codka keliya tobaad maqlaysiin.
Runtii waxaa jiro dad dagaal nagu soo qaaday. Qofkaas qof kale ma ahan, waa ninka ay dadku sheegsheegaan oo reactionka soo sameeyo, Drisla lahaa.
Intan yar u fiirso, waxaa leeyahay Dirisle ayaa dagaal qaadaya, macnaha aniga ah qofkii tallaabadii ugu horreysay qaaday ee wax ka sheegay dadkaas ama caayay. Okay, anu markaan u fiirsado sidii videogan loo soo sameeyey, waxaan u malaynayaa markii la arkay jawaabtii aan soo bixiyey anigu ayaa dadkii videogii hore soo sameeyey la weydiiyey inay soo jawaabaan iyaguna, kadibna dadkii baa yidhi.
Wallahi ninkaa looma geli karo walaal, ma garanaysaa? Marka mi anagu ma soo jawaabin, walaa khayr badan ba ku rajeynaa, sii socod maa garanaysaa? Marka adu waxaaga iska wado.
Kadibna ninkan weliba saan u malaynaya inuu kameramaanka ahaa, waan malanaya videogii hore kameramaankiisu ahaa, kaamirada qofkii hayay weliba ka babaktiyay isagu ahaa waan malanaya. Marka isagii baa yidhi, no, wallaahi waa iska caadi, waa garanaysaa, kulli caan baad noqonaysaa. Maal haddii dee dhulka lagula jiro waa iska caadi, waa linma dhimanaysid, caannimada waxaas oo dhan dhaanta, waa garanaysaa, in yaroo lacagade. Markaas anaa isku dayay, iska daaya idinku. Marka isagii baa isku soo dayada inuu wax keeno, uu wax soo abaabulo, wuxuu soo abaabulo garan waayey. Markaa qofku markuu garan waayo wuxuu soo abaabulo, dee qasab waxay noqonaysaa inuu been sheego. Hadaa iska tiraahdo ka horan, Drisla soo weeraray janaalkayga, Drisla rabo inuu maxaygayga waxaa ku sameeyo, Drisla waa nin xun, Drisle wuxuu la hadlay Samsam. Waxaan ka haynaa isagoo Samsam la hadlaya message. Drisle Samsam waad garanaysaa soo maa? Waxaas iminka Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma video ba inta aan yidhi buu qofkan yidhi iminka waxaas ma video ba? Drislaana soo weeraray. Anuma askari baana, maxaan kaa soo weerarayaa? Maxaa lagaa soo weeraraya? Hadda anuma askar baanahay ya. Marka anu markaan wax suu eego, waxay noqotoon dee dad waaweyn oo camala. Maxaa camaliyaduna aad iyo aad bay xun tahay wallahiba ya, camaliyadu aad iyo aad bay xun tahay. Macnaha hadda qofku waa inuu camal yeesho, hadda haddii kale waa la isku dulwaalanaya, walaal qaali.
Waxaan rabaa marka inaan saaxib fariin kuu sheego. Ani waxba kama xishoodo.
Okay, waad maqlaysay mamalaya. Qofkan wuxuu dhahay anigu hadda anigu waxba kama xishoodo. Uu noo sheegay inuu waxba ka xishoodo. Hadduu been sheegayo kama xishoodo, hadduu wax falanqeynayo kama xishoodo, macnaha waxba kama xishoodoba. Isagaa noo sheegay qofkani. Anagu kuma lihin ma xishootid, anu dadkan kuma odhan imika ma xishootiin. Isagoon baa yidhi anugu ma xishoodo, isagaa noo sheegay. Marka taasina waxay keenaysaa inuu qofku been sheego, sababtoo qofkii ma xishoonayaba dee. Ama haddaan adiga kaa xishoon imika anugu qabo maxaa soo istaagi lahaa xishoodka? Markaa dee waxaan imika inaan dhar xidha keenay dee.
Isagu laakiin wuxuu ku leeyahay
Anigu ma xishoodo.
Ta kale kasii daran waxa weye, dadka YouTube kalena waan garanaya, ma garanaysaa? Malaa waan la socdaa qof kale, dad kale waan garanaya, anu caadi ahaan waan u garanaya dad kale. Aad iyo aad baan ugu xumahay in waxyaabahaas oo kale YouTube kale soo geliyo. Maanaa qof kale aan la hadlayaa, YouTube-kaaga in waxyaabahaas oo kale lasoo geliyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Oo adiguna ogolaatid dee macnaha waxaas oo kale. Ka daranta wiilkan wuxuu leeyahay ilmahan ba in laga dambeyn baad moodaysaa. Ilmaha wuxuu ka wadaa saddexdii qof ee markii hore joogay ee fideogii hore soo sameeyey ayuu ilmahan ku leeyahay. Ma dadkii waaweynaa? Dadkii waaweynaa. Ilmahan anaa u hadlaya, saddexdaas oo dhan, saddexdaas oo dhan, hadda waa saddex qof oo dhan anaa u hadlaya. Ilmahaas markaa iska daa Dirislow, sababtoo ah dee wallahi dhulkaad la goysay. Ka daranta indha adakaa dadkani majiirbay liqeen. Anigu haddii aan YouTuber aana garanayo oon anigu qof bini aadan iska ahay oon YouTube samaysto, de way adag tahay sidaan qofka isagoo waxba igu samayn iskaga caayo. Way adag tahay, aqalgal maahaba dee qof aanan waxba igu samayn oona aqoonbaba oo waxaan ahay garanaynbaba, hadda ma garanaya waxaan ahay, intaan YouTube samaysto ma caayi kara dee, sababtoo waa yaro qajinaya, waxaan ka cabsanaya dadku waxay soo qori doonaan. Laakiin dadkan indha adaki, indha adaki waa lasoo fadhiisanayaa, been caadiyaa lagu sheegaya, waxaa lagu odhanayaa hoos ka qabo beentan. Markaa kolley indha adakidana waa loo dhashaa malinaya daalo, sababtaa qof aadan ku garanayn intaad YouTube soo samaysatid waa iska tiraadid finade. Macal wiilkan wuxuu sheegay inuu qof jaamacad kasoo baxayay, uu IT soo bartay. Waxaa maxaa keenay meesha macnaha inay IT soo bartay? Waxbarashadaada adaa wax bartay, waxbarashadaadu aday ku anfacaysaa, ma garanaysaa? Shahaadadaada qaado, xafiisyada dowladda tagoy, shaqo geeya ku dha. Laakiin annaga inaad noo sheegtid dee taas macnaha muhiim ahayn baa umalanay anu, sababtoo ah dee annaga maxaa naga kale haddaad shahaada haysatid, haddii kale haddaad macnaha wax baratay macna annaga waxba nagama gelin dee. Taas aday ku anfacaysaa, adigaa ku shaqaysan kara. Marka adiga wax barto IT yaqaana, maxaa YouTube kusoo fadhiisiiyey? Kadibna aad qof macnaha wax aanan loo joogin ugu abuuranaysaa. Maad iska shaqo tegtid ood dowladda u shaqaysid? Waxaan waa maaliyacna, ma garanaysaa? Anu horta inkastoo wax ka yar shakisanayo, anigu weli waxbaan ka shakisanayo, waa yara shakisanay anu, ma garanaysaa? Waxbaan anu kor ka eega, waxbaan ka yar shakisanayo, laakiin se muhiimaddu shakiga aanu shakisanayo waxa ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan, dad waxaa jira ku odhanaya "walaal qaali". Hadda muxuu ku yidhi? Walaal qaali waa eri macaan, laakiin walaal qaalidaa uu afa ka yidhi qalbiga kama odhan, macaa kuma ogolo walaal qaalidaas, wuuse kaa yidhuun. Laakiin de dadkaasaa markaa badan, aad iyo aad buu badan yihiin. Dadkaasna anuu arkay, macnaha walaal qaalida waan arkay. Ta kalena anuu macnaha nin aan ogeyn ma yihi, macnaha wax walba la socda anuu. Dadkan waxay rabaan inay caan noqdaan, waxay rabaan inay aniga videogan sameeyaan, aniguna aanu jawaabo, dadku ay arkaan wejigooda, macnaha dee usaa qofkii caan ku noqdoba. Ilan haddii ay dad badani saddex video wejiga ku arkaan, dee qofka wejigaas wuu ku sawirnaanaya, macnaha wejigaa uu ogaanaya mar walba, alla wallahi kaa meel baan ku arkay. Marka caan baad noqotay macnaheedu weeyaan, ma garanaysaa? Bal adiga imika su-aalaan ku yar weydiiyey, arrintanna waa arrin aan yar fahmi waayo, ma garanaysaa? Anu imika Dirislaan ahay, YouTube-ka anaa iskale, waan iska fadhiistay, adigaan kuu yeedhay, waxaan kuli YouTube-kayga soo fadhiiso, ama dadkaas cay ama adiga maskaxda kusoo dhacday inaad qof iska caydid. Arrintaas may kula quman tahay? Kow, adu YouTube-ka iskama lid, qofkii iska lahaa YouTube-ka meel buu fadhiyaa. Adu doono isagu computer buu yar hor fadhiyaa, wuu yara eegaya maanta inta views uu sameeyey, okay, maanta intaa bay socotaa, walaa way fiican tahay, saa ku wada. Haw doona isagu intaa keliya samaynaya, adiguna maxaad samaynaysaa? Qof baad caayaysaa, wax aan loo joogin baad ka hadlaysaa, waad daalaysaa. Bishiina $20 ama $10 baa lacag kaaga dhiibaya. Anugu waxaa wax fiican uma arka de, anugu waxaas wax fiican uma arko. Marka haddii aad lacala macal doonayso saa u indha adag tahay inaad qof caydid, adu YouTube samayso bal adu horta, bal meel macnaha meel lahaw, bal meel yeelo adiga meel.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot.